ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeennii 18aad, wuxuuna ka bilaabmaya insha Allahu tacaala halka uu yidhi alcawlu. Cawlka hore waxaan usoo aragnay masaa-ishiisa inagoo kusoo sharaxnay samuuradda. Masaa-ishii aynu samuuradda ku sharaxnay wixii ka waafaqsanaa ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa kitaabka. Marka keliya tawa aqrin uun aynu aqrin doona kitaabka waxaynuugu yaala, mar haddaynu hore usoo aragnay wixii ku tacalluqay oo masaa'il ah samuuraddan aynu kusoo qaadanay. Mal cawlu? Cawlku waa maxay? Luqatan, xagga luqadda, waistilaaxan, iyo xagga istilaaxa. Alcawlu luqatan, cawlku xagga luqadda, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa macaanin, macnayaal. Minha waxaa ka mid ah alziyaadatu waalirtifaacu, in shaygu ziyaado oo uu kordho. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa caala almaalu, ay caala almaalu, biyihii baa cawlmay baa la yidhahdaa. Waa goorma? Idaa zaada wartafaca, markay biyuhu kordhaan ay kor u qaadmaan. Waistilaaxan, istilaax ahaana, huwa cawlku ziyaadatun, waa ziyaado, fi sihaami, sihaamta waxa weeyaan ku sugnaana soo gelaysa, in sihaamta ay kordhaan. Wanaqsun, iyo naqsi, fi lansibaa'i, nasiibyadii ay dadku qaadanayeen ku dhacaya, oo sihaamtii way kordhaysaa, sihaamtii way kordhaysaayo asalkii bay ka badanaysaa, naqsi baana soo gaadhaya qof walba nasiibkiisii, qof walba nasiibkiisii iyo sahmigiisii oo dhammaystiran ma qaadanaye, waxaa nasiibkiisa ku dhacaya naqsi, oo wixiisii waxbaa ka dhimaya, wixiisii oo buuxa qofku ma qaadanayo. Aw anba waxaad tidhaahdaa markaad alcawl tacriifinaysa xagga istilaaxa, ziyaadatu furuudi lmas'ala, masalada furuudeedu waa inay ka korodho calaa asliha, asalkeeda, oo mas'alada furuudeedii ayaa marka fardi walbaaba wixii uu noqonayay asalka uu ka noqonayay oo sahmigii yani uu noqonayay ahlas kusoo geeyo, asalkii bay ka badanayaan, asalkii ayay ka badanayaan. Marka dee sihaamtii baa ka badatay asalkii, qof walbana nuqsaan baa soo gaadhaysa oo wixiisii wax wayaan ku dhacaya, wixiisii oo dhamaystiran qofku ma qaadanayo. Udkur, waxaad sheegtaa, axwaala almas'alati, masalada axwaasheeda, binisbati, marka la eego, loo eego, ila alcawli waalcadli waalnaqsi, in cawl galayo oo sihaamtu asalka ay ka badanayaan, in cadli ay ku sugnaanayso sihaamtii iyo asalkii isla ekaanayaan, in naqsi uu ku sugnaanayo sihaamtii iyo asalkii sihaamtu ay yaraanasaba, sihaamtu ay waxa weeyaan yaraanasaba oo asalkii ay ka yaraanayso. De markay sihaamtu asalka ay ka yaraatana, haddii cid saaxibu tacsiiba meesha ay joogto, qofka haddee saaxibu tacsiibkaaba wixii hadha oo dhan qaadanaya, oo waxaan mas'alada ka yaraaday ee asalkii ka yaraaday waa furuudda uun, oo furuuddii ay ahlu fardigu qaadanayeen ayaa qof walba sahmiga usoo baxa. Markii la isku daro asalkii ma dhama, laakiin wixii soo hadhay muxuu noqon karaa? In saaxibu tacsiib hadduu joogo isagu uu qaato. Saaxibu tacsiib hadduuna joogin xilligaana, masalada waxaa dhici doona in rad galo, rad wax rad loo yidhaahdo, baabu radna wayn gaadhina insha Allahu tacaala. Haddaba marka la eego cawl iyo cadli iyo naqsi masalada ka ku sugan axwaasha ay maraso, bal aad axwaasheeda inoo sheeg. Lilmas'alati, mas'aladii marka waxaa u sugnaaday, binisbati, marka loo eego, ila alcawli waalcadli waalnaqsi, saddexdaa arrimood marka loo eego, halaathu xaalaati, saddex xaalaa u sugnaaday. Kow, alcawlu, wa huwa cawlku ziyaadatu furuudi almas'ala, mas'alada furuudeedu waa inay ka korodho calaa aslihaa, asalkeeda, oo aniga hadda akriyaynay. Falmas'alatu alcaa'ilatu, masalada caa'ilada ahi, hiya alatii zaadat furuuduhaa, waata furuudeedu ay ka korodho calaa aslihaa, asalkeeda. Wa mithaaluha waxaa u tusaalaa zawjun wa shaqiiqatun wa jaddatun, oo Hoostaa shaxdeedii lagugu dhigay, xaggaa dambeyn ku gaadhina insha Allah. Laba, alcadlu. Wa huwa cadligu musaawaatu furuudi almas'ala, waa masalada furuudeedu inay la sinaato liasliha, asalkeeda. Falmas'alatu alcaadilatu, masalada caadilada ahi, hiya alatii saawathaa, waata ay la sinaato furuuduhaa, furuudeedu. Markaa waa furuudu in la soco, sihaamta meesha ku jirta oo dhan maaha, waa dadka ahlu fardiga ee meesha jooga furuudda ay qaateen, nin walba sahmigii ugu soo baxay marka la isku geeyo iyo asalkiibaa isleekaanaya. Nacam, taasaa mas'ale caadila. Falmas'alatu alcaadilatu hiya alatii saawathaa furuuduhaa, waata furuudeedu ay waxa weeyaan ku jaan go-an tahay oo ay la siman tahay asalkii iyo waxa weeyaan furuuddu wixii ay noqonaysa isleekaanayaan. Wa mithaaluhaa zawjun wa ukhtun liab, waa zawj iyo ukhtun liab, halkaana way kuugu qoran tahay. Saddex, annaqsu. Wa huwa naqsigu nuqsaanu furuudi almas'ala, mas'alada furuudeedu waa inay ka yaraato can asliha, asalkii ayay ka yaraanaysaa, oo furuudan wixii qof walba usoo baxay sahmi ugu soo baxay fardigiisa markii la isku geeyo asalkii way ka yar tahay, waxbaa markaa sihaamtii inoo baaqi, asalkii waxbaa ka baaqi noqonaya. Waxayaa qaadanaya qof ahlu tacsiiba hadduu joogo isagaa qaata, laakiin qof ahlu tacsiiba hadduuna joogin masalada rad baa dee markaa gala. Falmas'alatu annaaqisatu, oo radku insha Allahu tacala waa inoo iman doonaa. Falmas'alatu annaaqisatu, masalada naaqisada la yidhaahdaa, hiya alatii naqasat furuuduhaa, waata furuudeedu ay ka nuqsaanto can asliha, asalkeeda. Wamithaaluhaa ummun wa cammun, waa hooyo iyo adeer. Marka alcaa'ila u fiirso, alcaa'ila waa zawjun, shaqiiqatun, jaddatun. Zawjun waxaan siinay nisfi, shaqiiqatunna waxaan siinay nisfi, jaddatunna waxaan siinay sudus. Qof walbaaba shardigu ku qaatay waa inaad garan kartaa. Zawjun waa nisfi, farac waarithaa ma joogo. Shaqiiqatunna waa nisfi, farac waarithaa ma joogo. Asal dakaroo waarithaana ma joogo, mucasibkeediina ma joogo, ukhto shaqiiqoo kalaa idna ma joogto, mushaarika meesha ma jirto, ukhto shaqiiqo kale ma joogto. Idan waxay qaadanaysaa nisfi. Jaddatunna sudus bay qaadatay oo da um baan joogin, um ayaan joogin. Marka taas waa muhiim, qof walbaa wuxuu qaatay iyo shuruuddu ku qaatay, horena waa idinku sheegay, haddana idinku celinaya. Arrin labaad baa muhiim oo intaan cawlkaba lasoo gaadhin tacsiilkan kasoo baxnay waa inuu qofku hayaa. Hadda masalada asalkeeda see loo sameynayaa? Mas'aladan waxaa ku jira saddex fardi, markaa furuudda hooseeyahooda laisku eegaya, nisfiga hooseeyihiisoo labaa iyo nisfiga kale hooseeyihiisoo labaa iyo suduska hooseeyihiisoo lixa. Laba iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tamaathul. Xabad soo qaado, xabaddaa soo qaadatay oo laba iyo lix isku eeg, maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Kaweyn qaado lixdaa, aslu masale ka dhig. Waa inaga aslu masale ka dhignay. Markaa toddobada iidaa, lixda fiiri. Lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Lix maxaa u nisfiyaa? Waa saddex. Lix maxaa u sudusaa? Waa xabad. Isku dar saddex sihaamtii, saddex iyo saddex iyo xabad waa isku toddoba. Asalkuna muxuu ahaa? Lix buu ahaa. Asalkuna lix buu ahaa. Markaa maanta sihaamtii marka laisku geeyo de asalkiiba way ka badatay. Sihaamtan laisku geynayaana waa furuudulmas'ala, mas'alada fardiyaashii ku jiray, fardigii zawjka, fardigii shaqiiqada, fardigii jadada. Markii la isku daray furuuddaasi, mid walba sahmigii uu qofku fardigiisa uu ku yeelanayay ayaa dee asalkii bay ka bateen. Idan masaladan waa caa'ila, almas'ala alcaa'ila. Markaa lixdii wayn ka guurnay, waa inagaa xariijin sameynay, toddoba loo guuraya. Alcaadila zawjun, markaa halkaas zawjun iyo shaqiiqatun iyo jaddatun. Zawjun wuxuu leeyahay nisfi, shaqiiqatun waxay leedahay nisfi. Haddii la idhahdo xoolihii laba nisfi baaba loo kala qaatay, maxaa soo hadhay? Oo jadda maxaa la siinayaa? Jadda sabab ay ku dhacdaa, sabab ay ku dhacdo ay iskaga tagto oo xoolo loogu didaa meeshii ma yaalo. Haddaynu ka bilowno shaqiiqa iyo jadda marka xoolaha la siinayo, oo shaqiiqa aynu nisf siino, jaddana aynu siino sudus, zawjka goodha waxaa usoo hadhay nisfigiisii waxaan dhamayn ayaa usoo hadhaya. Haddaynu zawj iyo jaddo waxooda siinona, shaqiiqada waxaa usoo hadhaysa nisfigeedii waxaan dhamayn. Marka maadaamo kolba ciddii lagu bilaabo maaha cidda ugu dambaysaa waxeedii ay waayeyso ama waxeedii wax badan oo ka mid a ay waayeyso, sabab ay ku weydaana meesha ayna jirin, waxaan leenahay qof walba wixiisii waxbaa laga dhimi doonaa, qof walba wixiisii wax ayaa laga dhimaya. Oo markii hore asalku lix buu ahaaye, lixdaas ayaa markaa xoolaha inta lix loo qaybiyey ayuu saddex qaadanayay, waxa weeyaan zawjku. Markaa maanta xaggii xoolaha lix looga qaybinayay toddobaa loo qaybinaya, toddobadiiba saddex ku yeelanaya. Shaqiiqana toddobadii bay saddex ku leedahay, jaddana toddobadii ayay xabad ku leedahay. Qof walbaana wixiisii waxbaa ka dhiman, Waxbaa ka dhimanoo hadda toddoba nisfigeedu de saddex maaha. Shaqiiqada toddoba nisfigeedu de saddex ma aha. Jaddada toddoba suduskeedu de xabad ma aha. Waxbaa dhima, waxbaa dheeraanaya. Marka qof walba waxbaa ka dhimaya. Markaa si cadaalad ay ku jirto ayaa loogu qaybinayaa, oo xaggii qof walba laga siin lahaa asalkaa lixda, xaggii wax laga siin lahaa lix waxaa looga guurayaa toddoba. Toddoba wax laga siinayaa, sahmigiisii toddobadaa laga siinayaa. Toddobadaana fardigiisii oo dhamaystiran kuma lahay, fardigiisii wax ka dhiman yihiin buu ku leeyahay. Horena waan iyagu sharaxnay. Alcaadila zawjun iyo ukhtun liab. Zawjun waa nisfi, ukhtun liabna waa nisfi. Labadan mas'alo furuudeedii ku jiray waa labadaa fardiya, nisfiya nisfiye, iyo sihaamtii inaga baxday markaynu eegno iyo aslu masalihii way isleekaanayaan. Oo labadan mas'alo hadda, masaladan labadan fardiya ku jira waa nisfi nisfi, hooseeya isku eeg waa labiyo laba, waa tamaathul. Xabad qaado, asal ka dhig laba, laba maxaa u nisfiya? Xabad. Maxaa u nisfiya? Xabad. Hadda fiiri furuuddii mas'aladan. Furuuddii mas'aladu waxay leekaatay asalkii, oo dee zawjka nisfigiisu xabad buu ahaa, ukhtadan liabna nisfigeedu xabad buu ahaa. Markaa furuudooda sihaamtay ku heleen iyo asalkiiba isleekaaday. Xabad iyo xabad isku dar waa laba, asalkuna labu ahaa. Idan waa caadila, way isku jaan go-an tahay, wax kala yaraaday iyo wax kala batay toonna ma jiraan. Annaaqisa ummun iyo cammun. Um waxay qaadanaysaa thuluth, camna wuxuu qaadanayaa casabo. Cam isagaa casaba, markaa tacsiib buu wax ku dhexlaya. Cam waa casabo, isagu tacsiib buu wax ku dhexlayaa, baaqigu markaa qaadanaya. Masalada hal fardi baa ku jiro thulutha, halkaa fardi hooseeyeysa qaad, asal ka dhig, waa saddex. Saddex maxaa thulutha? Xabad. Um thuluth bay qaadateen. Maxaa soo hadhay? Laba. Labada baaqi ahaan camkaa u qaadanaya. Mas'aladan furuudeedii aslu mas'alihii way ka yartahay. Mas'aladan furuudeedii aslu mas'alihii way ka yartaho. Halkaa fardiye thuluthkee inaga baxay ee hooyadu ay qaadatay, sahmiga uu noqonayaa xabad buu noqday. Markaa dee asalkii saddex buu ahaa, xabad marka la siiyo hooyadu waa fardigeedii waxay ku helaseen, labaa soo hadhaya. Labadii baaqi ahaan buu camka u qaadanaya. Idan furuudii ayaa ka yaraatay aslu mas'alihii, ilan furuuddu waa uun thuluthka ay hooyadu qaadateen, wixii kale baaqi tacsiib lagu dhexlayo ayuu noqonayaa. Idan masaladan waa naaqiso, waa naaqiso. Masaladani waa mas'ala naaqisa. Ha yeeshee wax rad ahi ma gelin, oo wixii soo hadhay waxaa qaatay camka. Labadii soo hadhay camkaa tacsiib ku dhexlay oo qaatay. Laakiin hadday dhici lahayd in camkaasi uu maqnaan lahaa oo hooyadaa marka xabad la siiyey cid kaleba ayna joogin, masalada waxaa geli lahaa waxa la yidhaahda rad, sidaan dhowr gol ku celcelinay. Radkuna waa inoo imanaya insha Allahu tacaala, isaga iyo axkaamtiisubo. Dee maanta oo kale labadaa soo hadhay hooyadunbaa dib loogu celin lahaayo. Radku waa ku celin, dadka qaar wax loo celinaye, hooyadunbaa la siin lahaa. Wayn dhigan doonaa radka insha Allahu tacaala. Udkur, waxaad sheegtaa aqsaamo usuuli, usuusha qaybaheeda sheeg, binisbati marka loo eego ilal cawli wa cadamihi, in cawlgalayo iyo inuuna cawlgalayn. Oo usuululmasaa'il oo inagii soo dhiganay, qaar laisku waafaqsanay, qaar laisku khilaafsanaa labadaba. Kuwii markaa laisku waafaqsanaa baa lainoo soo qaadayaaye, muxuu cawl ka gala, muxuuna cawl ka gelin? Tanqasimu alusuulu binisbati ila alcawli wa cadamihi. Usuushu waxay u qaybsantaa marka cawl inuu galay iyo inuuna cawlgelin loo eego ilaa qismayni. Kow, caa'ilun, usuul cawl galo, wa huwa waxa weeyaan 6, 12, 24, 6 iyo 12 iyo 24. Hayru caa'il wa huwa baaqi lusuul, waa usuusha kale oo 2, 2, 3, 4, 8. Saddex tirana waxa weya way cawlmaan, afar tirana ma cawlmaan. Saddex tirana way cawlmaan, afar tirana ma cawlmaan. Oo mas'ale kastood leedahay cawl baa galay, asalkeedu waa inuu noqdo ama 6 ama 12 ama 24. Haddaad tidhaahdo mas'alo asalkeedu laba ahaa ama saddex ahaa ama afar ahaa ama sideed ahaa cawl baa galay oo sihaamtiiba asalka ka badatay, waxbaa kaa qaldan oo sax ma ah. Meesha ay sihaamtu asalka ka badan kartaa waa markuu asalku yahay 6, 12, 24. Afartaa asalee kale maba cawlmaan. Udkur, waxaad sheegtaa nihaayata cawli usuuli alcaa'ilati, usuusha cawlmasa cawlkoodu xagga uu ku dhammaanaya sheeg, wa cadadihi, iyo tiro walbaaba cadadka iyo tirada inta goor ee uu cawlmo, wa sifatihi, iyo qaabka uu cawlmayo. Nihaayatu cawli usuuli alcaa'ilati, usuusha cawlka uu galo cawlkoodu xagga uu ku dhammaanayo, wa cadadihi, Iyo tiro walba, asal walba inta goor ee cawlmaso, wa sifatihi iyo qaabkii u cawlmasaaba, kal aati, waa sidan soo socota. Kow, aslu sita inoo soo qabo. Wayacuulu, waa cawlmaa, arbaca maraatin, afar goor buu cawlmaa, shafcan wa witran, isagoo buuxa iyo isagoo kala dhiman. Tirada u cawlantay tiro isku buuxda iyo tiro kala dhiman labadaba way noqotaa, kinsi iyo dhaban ayay noqotaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa shafcan wa watran ama shafcan wa witran, waxaa loo jeedaa ana alcadad aladi yantaqilu ilayhi, asalkan lixdu tiradu u guurayaa, yantaqilu ilayhi taaratan yakunu shafcan, mar wuxuu noqonayaa tiro buuxda, wa taaratan yakunu witran, marna wuxuu noqonayaa tiro kala dhiman. Fa yacuulu ilaa sabca, toddoba wuu cawlmaa, wa ilaa thamaaniya, sideed, wa ilaa tisca, sagaal, wa ilaa 10, 10. Wa huwa nicaayatu cawlihi, waa xagga cawlkiisa uu ku dhammaado. Asalka lixdu wuxuu cawlmaa waxa weeyaan afar goor ayuu cawlmayaa. Wuxuu u cawlmayaa asalka lixdu toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10, afartaa tiro. Afartaa waxaan ahayn uma cawlmo, afarta way isku xigaan. Soo isagu lix muu ahayn? Waa toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10. 11 iyo wax ka badan toonna uma cawlmo, afartaasunbuu u cawlmaa. Afartuna dee qaarna waa kinsi, qaarna waa dhaban, qaarna waa tiro buuxda, qaarna waa tiro kala dhimanoo. Lixdii markay cawlmasay, toddoba iyo sagaal waa tiro kala dhiman, sideed iyo tobankuna, sideedda iyo tobankuna waa tiro buuxda. Marka cadadkiisu waa afartaa tiro, sifadiisuna waa shafcan wa witran weeyaan. Meesha uu ku dhammaanayaana waa 10-ka, oo 10 meel ka badan uma cawlmo. Marka halka waxaa iska ilaalinaysaa in lixdu ay kaaga cawlanto tirooyinkaa lagu sheegay waxaan ahayn, yani wixii baa qawaaciddeedu lagu siinaya. Waxaa la diidaya in qofku iska idhaahdo intuu wixii qaldo oo sihaamtii asalka ay kala bataan, alla way cawshee, taasaa la diidayaa. Wixii cawlmayaa qawaacid iyo nidaam la yaqaan wuu cawlmaa, oo usuul gaara oo saddexa ayaa cawlma, afar maba cawlmaan. Saddexda cawlmasaana si la yaqaano iyo tiro la yaqaano ayaabay u cawlantaaye, sidii la doono qofku kama yeeli karo. Mithaalu cawlihi ilaa sabca, isagoo toddoba u cawlmay, waa zawjun wa ukhtaani shaqiiqataan. Halkaana way kugu qoran tahay iyadoo lagu dhisay. Wa mithaalu cawlihi ilaa thamaaniya, isagoo sideed u cawlmayna, waa zawjun iyo ukhtun, waxa weeyaan liab iyo akhawaani lium. Wa mithaalu cawlihi ilaa tisca, isagoo sagaal u cawlmay, waa zawjun iyo ukhtaani liab iyo akhun lium iyo um. Wa mithaalu cawlihi ilaa 10 waa zawjun iyo shaqiiqataani iyo akhawaani lium iyo um. Afartiiba iyagoo saa lagaaga shaqeeyo kuu sawiran halkaasay kugu yaalaan. Zawjun iyo laba shaqiiqo, zawjka nisfi sii, labada shaqiiqana thuluthaan sii. Maxaa meeshii kugu jira? Nisfi iyo thuluthaan. Nisfiga hooseeyihiisu waa laba, thuluthaan hooseeyihiisuna waa saddex. Laba iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufo, waa lix. Lix ka dhig aslu mas'alihi. Lix maxaa u nisfiyaa? Waa saddex. Lix maxaa u thuluthaana? Waa afar. Lixdan saddex meelood markii loo qaybiyo tirada hoose, maxaa u laba meelooda? Afar. Lixdii waxaad u qaybisaa saddex meelood, laba meelood isku dar. Lixdii saddex u qaybi, waa laba iyo laba iyo laba. Laba meelood isku dar, laba iyo laba isku dar, afar. Afar baa thuluthaankiya, afar baa thuluthaankiya. Haddaba saddex iyo afar isku dar, waa toddoba. Asalkii muxuu ahaa? Lix. Lixdii way cawlantay, toddoba way cawlantay, saasay noqonaysaa. Tusaalaha xiga: zawjun, ukhtun liab, akhun lium, laba qofa. Zawjun waa nisfi, ukhtun liabna waa nisfi, akhun lium laba qofaana waa thuluth. Nisfi iyo nisfi iyo thuluth. Waxaa hooseeyihii ku yaala laba iyo laba iyo saddex. Laba iyo laba waa tamaathul, xabad qaado. Laba iyo saddex haddana waa tabaayun, isku dhufo. Xabadaad soo qaadatay saddex waa la tag, waa tabaayun, isku dhufo. Laba saddex ku dhufo waa lix. Lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Maxaa u nisfiyaa? Saddex. Maxaa u thuluthaa? Laba. Saddex iyo saddex lix, iyo laba sideed, waa lix oo sideed oo cawlantay. Zawjun, ukhtun liab, laba qofa, akhun lium iyo um. Zawjun waa nisfi, wuxuu qaadanayaa. Ukhtun liab, laba qofaana, thuluthaan. Akhun liumna sudus, umna sudus. Hooseeyaa maxaa inoo yaala? Laba iyo saddex iyo lix iyo lix. Lix iyo lix waa tamaathul iyo xabad soo qaado. Xabaddaas soo qaadatay iyo laba, labada hore isku eeg, waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan tadaakhul, kaweynoo lixdaa qaado. Lixdii iyo saddexda haddana isku eego, tadaakhul, kaweynoo lixdaa qaado. Markaad laba tiro isku eegayso, xaggaa doonto ka bilow, xagga hore, xagga dhexe, xagga dambe isku eeguun. Goordhow markaad la qabsatana adaa hore ka garanaya asalka. Haddaad doonto xagga hore kasoo bilow. Hadda Nisfiga hooseeyihiisoo laba iyo thuluthaanka hooseeyihiisoo saddexa, maxaa ka dhexeeya laba iyo saddex? Tabaayun, isku dhufo, waa lix. Lixdii lixdaa akhli umka u eg, waa tamaathul, xabad ka qaado. Haddana lixdaa kale u eg, waa tamaathul, xabad ka qaado. Lixdiiba asal kuu noqonaysa. Lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Maxaa u thuluthaana? Afar. Maxaa u sudusaa? Xabad. Maxaa u sudusaa? Xabad. Isku soo sihaamta: saddex iyo afar toddoba, iyo xabad iyo xabad waa sagaal. Waa lix oo sagaal u cawlanta. Zawjun shaqiiqatun laba qof ah, akhun lium laba qof ah, ummun. Zawjun wuxuu qaatay nisfi, shaqiiqatun laba qofa waxay qaadatay thuluthaan, akhun liumna wuxuu qaatay laba qofa thuluth, umna sudus. Masaladaha asalkeedu wuxuu inoo noqonayaa lix. Lix maxaa u nisfiya? Saddex. Maxaa u thuluthaana? Afar. Maxaa u thuluthaa? Laba. Maxaa u sudusaa? Xabad. Isku soo dar sihaamta: saddex iyo afar waxa weeyaan toddoba. Saddex labadan iyo xabadan isku dar, waa isku saddex iyo toddobadii hore 10, oo lixoo u cawlantay 10. Markaa tusaalayaasha oo ka shaqaysan waa kuwa samuuradan ood kusoo aragtay. Aslu 12, asalka 12, wayacuulu halaatha maraatin witraa, isagu saddex goor buu cawlmaa. Saddexda goorna tiro kala dhiman unbuu u cawlmaa, tiro kala dhiman unbuu u cawlmaa. Bimacnaa ana alcadad aladi yantaqilu ilayhi witrun, waxaa loo jeedaa tirada uu u guuro 12-ku, tirada u guuraysaa waa witr mar walba, tiro buuxda uma guurto iyadu. Fa yacuulu ilaa 13, wuxuu u guuraa 13, wa ilaa 15, 15, wa ilaa 17, 17, wa huwa nicaayatu cawlihi, xagga ugu dambaysaana waa 17. Haddaad aragto asalka 12 oo cawlmaya, wuxuu u cawlmaa tiro kala dhimanun, waana saddex goor. Saddex goor ka badan ma cawlmo. Saddex tiroon buu u cawlmaa, saddex tiro wax ka badan uma cawlmo. Saddexda tirona waa tirooyin kala dhiman, waa tirooyin kala dhiman, tirooyin buuxa ma aha. Tirooyinka kala dhimanna waa tirooyinka kala dhimana isaga ugu soo horeeya. Saddexda tiree kala dhimanay 12-ka ugu soo horeeya weeyaan. 12 maxaa ugu soo horeeya tire kala dhimana? 13-ka iyo 15-ka iyo 17-ka. 17 baa ugu dambaysa. Qofkii yidhahda 12 baa iga cawlmay oo meelo kale uu cawlmay, wixiise way ka qaldan yihiin. Saddexdaa meelood oo keliyaatu u cawlmi karaa. Mithaalu cawlihi ilaa 13: zawja, shaqiiqatan, jadda. Wa mithaalu cawlihi ilaa 15: zawja, shaqiiqatan, akhun lium, jadda. Wa mithaalu cawlihi ilaa 17: zawja, shaqiiqatan, akhawaan lium, jadda. Waa isagoo u cawlmay waxa weeyaan 13 zawja, laba shaqiiqa, jadda. Isagoo u cawlmay 15 zawja, shaqiiqatan, akhun lium. Isagoo u cawlmay 17 zawja, shaqiiqatan, akhawaani lium iyo jadda. Iyagii oo dhisanna waa kuwan: zawja iyo laba shaqiiqo iyo jadda. Zawja maxayn siinaynaa? Rubuc. Laba shaqiiqana thuluthaan, jaddana sudus. Maslada asalkeeda wuxuu noqonaya 12. Waxaa kugu jira waxa weeyaan saddex iyo afar isku eeg, waa tabaayun, isku dhufo 12. 12 iyo lixan isku eeg, 12 iyo lixna waa tadaakhul, ka weyn qaado 12 ah. Nacam. Ama lixda iyo waxaad isku eegtaa afarta, hooseeyaha rubuca iyo hooseeyaha suduska. Lix iyo afar waa tawaafuq, mid qaybi kii kale ku dhufo 12. 12 kii saddex isku eeg, waa tadaakhul, ka weyn qaado oo waxa weeyaan 12-ka ah. 12 maxaa u rubucaa? Saddex. Maxaa u thuluthaana? Sideed. Maxaa u sudusaa? Laba. Saddex iyo sideed iyo laba, 13 bay isku noqonayaan. Tusaalaha xiga: zawjatun, shaqiiqatun laba qofa, akhun lium, jaddatun. Zawja waa rubuc, shaqiiqatun waxay qaadanaysaa laba qofa thuluthaan, akhun liumna sudus, jaddatunna sudus. Masalada asalkeed waa 12. 12 maxaa u rubucaa? Saddex. Maxaa u thuluthaana? Sideed. Maxaa u sudusaa? Laba. Maxaa u sudusaa? Laba. Isku soo dar laba iyo laba iyo sideed iyo saddex. Sideeddaa haddana labada u geeno waxa weeyaan waa 10, iyo labada hoose 12, iyo saddexda sare 15. Tusaalaha ugu dambeeya: zawjatun, shaqiiqatun laba qofa, akhun lium laba qofa, jaddatun. Zawjatun waa rubuc, shaqiiqatun laba qofa waa thuluthaan, akhun liumna laba qofa waa thuluth, jaddatunna waa sudus. Asalka masaladu waa 12. 12 afar u qaybi, saddex. 12 saddex u qaybi. 12 marka saddex loo qaybiyo maxaa laba meelooda? Waa thuluthaankii. 12 waxaa u thuluthaana sideed. 12 maxaa u thuluthaa? Afar, oo 12 saddex u qaybi afar. 12 lix u qaybi waa laba. Isku soo markaa dar: saddex iyo sideed waa 11, iyo afar 15, iyo laba 17. Halkaa waxaa inoogu dhan asalkii 12 oo u cawlmay waxa weya saddex tiroo kala duwan oo u cawlmay 13, 15, 17. Ka ugu dambeeya darsigeena cawlka, aslu 24, waa asalka 24, wayacuulu maratan waaxida, hal mar buu cawlmaa, ilaa 27, wuxuuna u cawlmaa 27.
Hal mar buu cawlmaa, 27 buuna u cawlmaa. Qofka idhahdaa asal 24aabaa iga cawlmay, deeta u cawl cawlka ka dhiga meel aan 27 ahayn oo tirooyin kalaa, da wixiisaa ka qaldan. Hal mar buu cawlmaa, halkaa marna waa halkaa tire 27ka. Walihada yusama albakhiil. Masalada maxaa loo yaqaana? Albakhiil. Masaladan 24ka oo u cawlantay 27, asalka waxaa asalkaa bakhiil baa la yidhahdaa, asalka 24ka bakhiil, lianna hal mar buu waxa weeyaan cawlmaya, liqilati cawlihi baa loogu magacaabay asalka 24ka bakhiil. Wa mithaaluhu zawja, ab, um, binta ibni ayaa tusaalaha. Zawja waxaan siinaynaa thumun oo farac waaritha jooga, abna waxaan siinaynaa sudus, umna waxaan siinaynaa sudus, bintu ibn laba qofna waxaan siinaynaa thuluthaan. Marka abku wuxuu lahaan lahaa maanta sudus iyo casabo, laakiin casabo waxba ugama soo harayaan. Qoda farac waarithoo hable hadday joogaan, aabuhu wuxuu qaataa fardi sudusaa iyo waxa kaloo baaqiya hadday wax soo hadhaan, laakiin maanta waxbaan soo hadhaynbo, tanaabaa cawlantay oo wixii meesha yaalaa dadkii waxa weeyaan nuqsaan gashaybe, wax soo hadhay hadalkeeda badaa. 24 maxaa u thumunaa? Saddex. Maxaa u sudusaa? Afar. Maxaa u sudusaa? Afar. Maxaa u thuluthaana? 12. Marka thuluthaanka aad marayso waxaad leedahay 24 saddex meelood marka loo qaybiyo oo hooseeya, maxaa u laba meelooda? Maxaa u laba meelooda ayaad leedahay. Tirooyinka kale oo dhan, furuudda kale oo dhan, asalkunbaad hooseeyaha u qaybinaysaa, asalkunbaad hooseeyaha u qaybinaysaa. Laakiin thuluthaanka asalka hooseeyaha haddaad u qaybiso thuluth buu kaa noqonaya. Oo waxaad leedahay 24ka saddex markii loo qaybiyo intaa soo baxday labada sare ku dhufo. Mid walba xabadda sare, xabadda dultaal baa lagu dhuufanayay, tanna laba thuluthaankana hooseeya saddexdaa laba dul yaalee labadun ku dhufo oo dheh 24 saddex u qaybi, wixii soo baxa labadaa ku dhufo, 16 bay noqonayaan. Saddex iyo afar iyo afar iyo 16 waa isku 27. Marka halkaa cawlkii ayaa markaa inoogu dhan. Samuuradana hore waynu ugu qaadanay, samuuradana hore waynu ugu qaadanay. Marka masaa-ishii cawlku saasay inoogu dhan yihiinoo haddii wax cawlmaan, meesha cawlku uu galayo iyo usuusha cawlku uu galayo iyo qaabka u galayo iyo tiro walba inta goor ee uu galo waa taqaanaa, waa taqaanaa. Marka halkaa cawlkii ayaa inoogu dhammaanaya. Waa ina soo dhiganay oo samuuradda waa inagii hore ugu soo qaadanay. Marka intana waa intii kitaabka inoogu taalay. Maqsuudkiisuna waxa weeyaan qof walbaaba wixii uu yani uu yeelan lahaa maxaa gelaya? Nuqsaan baa gelaysa. Oo qof wixiisiiyo dhamaystiran qaadanayaa ma jire, qof walba wixiisii nuqsaan baa gelaysa. Haddii la yidhaahdo un kuwa hore waxooda u dhamaystiro, qofka qaybinta ugu dambeeya de qaybiyaa qadaa noqonaysa, wixiisa ama uu waayaya ama waxa weeyaan waxbaa ka dhimaya. Markaa si aan qofna wax looga dhimin, si cadaalad darraa, qof walba wixiisii waxbaa ka yara dhimaya, wixiisii waxbaa ka yara dhimaya, si cadaalad leh ayaa loogu qaybinaya, qof walba waxbaa ka dhimaya. Baabka radkay soo socdana qof walba wixiisa waxbaa ugu darsamaya, qof walba wixiisa waxbaa ugu darsamayo. Marka cawlka la joogo ninkii wax badan ka go-ayeen, dee marka radkana wax badan baa ugu biiraya. Marka cawlka la joogo qofkii wax yar ay ka dhimayeenna, marka radka la joogo wax yar ayaa ugu biiraya, oo labadaas way isceshanayaan, cawlka iyo radku way isceshanayaan. Waxaa ku xigi doona darsigana kan ka dambeeya insha Allahu tacaala altasxiixu. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.